Waan idin salaamaya asxaabteyda meel walba joogtaan. Kani waa YouTube channelkayga Idris Bebe. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarto, share-tana hayla dhaafin. Okay, Brayhan waxaa socotay eedeyn loo jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan maxkamadda ka dhisan gobolka Banaadir. Waxaa lagu eedeeyaa in qof marka uu dil geysto, gaar ahaan magaalada Muqdisho, beelaha Soomaalida sidaad ogtihiin waxaa jira beelo hubaysan iyo beelo aan hubaysnayn. Waxaa lagu eedeeyey marka dowladda Soomaaliya in qof marka uu wax dilo, qofkaana uu ka tirsan yahay beelaha wax hubaysan ee Soomaaliya, in booskiisa lagu bedelo kuwa aan hubaysnayn qof ka mida, qof miskiin ah oo reerkiisu ay Shabeellooyinka joogaan ama gobollada dhexe ee Soomaaliya ama Jubbooyinka ka yimid, ee isaga keligii ku ah magaalada Muqdisho, si reerkiisa ugu caawiyo magaalada Muqdisho u yimid, ama ha noqdo nin gaari gacanla ah oo gaari gacan riixa, ama ha noqdo mid bajaaj kaxeeya, ama ha noqdo mid yacni maqaaxi ka shaqeeya oo kabalyeeriya. Adiga dadka danyarta ah ee aan hubaysnayn, dhalinyarada magaalada Muqdisho yimaada baa waxaa lagu bedelaa kuwa reerahoodu ay hubaysan yihiin. Marka ay dil geystaan baa lagu bedelaa oo la yidhaahdaa qofkiibaa maanta la toogtay, qof hebel dilka uu geysta baa laga oofiyey, si reeraha kalena loogu qanciyo, ninkaa reerkiisu ay hubaysan yihiinna oo ugu badbaado qofkiisa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf." Qofka hadduu qof dilo, hadduu il rido, yani kitaabka sida ku qoran waa in qofka loo dilaa. Haddii labada reer ay ku heshiiyaan inay ma kala qaataan, iyadana waa okay. Marka waxaan rabaa marka halkan inaan dhaliil uga soo jeediyo xildhibaanada ku matala beelaha aan inta badan hubaysnayn ee ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War xildhibaan oo horta markii xildhibaannimo adiga lagugu dooranayo, sababta xildhibaannimo lagugu doorto mataqaanaa? Ka sokow shacabka Soomaaliyeed waxaad u qaban lahayd, waxaa lagu doortay in dadka adiga aad kasoo jeedo inaad meesha ku matasho, ood wax u qabato, ood xuquuqdooda u doodo. Ma aadnaan sameyn. Adinkoo fiirsanaya kursigiina, adinkoo fiirsanaya mushaarka yarkaad qaadanaysaan, adinkoo fiirsanaya waxaa yarkaa dhaldhalaalkaad ku dhex jirtaan, baad ka wada aamusteen. Beesha Jareerweyne xildhibaanada badan bay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jiro xildhibaan ka hadlay tacadiyada lagula kaco dadkiisa. Nin maskiina oo beesha Jareerweyne ah baa lasoo qabanaya, waa la dilayaa. Maalin walba waxaa lagu leeyahay dad baa la dilay. Qofkani Raxaweyn, gobollada wuxuu ka yimid, Baay iyo Bakool buu ka yimid, af Maymay buu ku hadlaa. Soomaali, afka Soomaaliga horta waa maay iyo maxaa tiri. Dadna maay bay ku hadlaan, dadna maxaa tiri bay ku hadlaan. Micnuhu maahan qof kasta maymay ku hadla inuu yahay qof jariira ama qof Raxaweyn inuu yahay, micnaheedu maahan. Oo afku waxaana waa lahjad. Anigaa ku hadli kara, anoo gobolka Banaadir ku dhashaba af maymay ku hadli kara. Haddaad aragtaan qof Al-Shabaab ah oo af maay ku hadlaya, ma ahan micnaheedu inuu yahay Raxaweyn ama Eelay inuu yahay ama Jareer inuu yahay. Waxaan waa lahjad, qof kastaa baran kara. Sidaa darteed waxaan la hadlayaa xildhibaanada kasoo jeeda beesha Raxanweyn iyo beesha Jareerweyne. War dhalinyaradiina baa la laynayaa oo maalin walba tiirka inta la geeyay nin gacan ku-dhiiglaha baa lagu bedelayaa. War ma waadnaan damiir lahayn? Waxa yarkaa ood qaadanaysaan miyaad eegeysaan? Soo laydinma dooran inaad dadkiina iyo dalkiina wax u qabataan? Shame on you baa aniga idin dhihi lahaa. Xildhibaanada markaan kasoo tagana, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa ninkaa maxkamadda fadhiya ee Shuutali leeyahay in baaritaan lagu sameeyo. Hadda xitaa waxaan maqlay, Allahu aclam, kuma dambaabi karo, laakiin warbixin waxay ugu soo gaartay magaalada Muqdisho inuu dabaq intaasoo biyaanaha uu ka dhisanayo, iyadoo la ogyahay mushaarka uu qaato bishii inta soo gashaba la ogyahay, ninkaa sanadkii inta soo gashaba la ogyahay. Marka Ilaahay laga cabsado, dowladdu waa inay ku samaysaa raadraac dadka la xukumayo, heebtooda, meesha lagu soo qabtay, gacan ku dhiiglaha caddeyn ma lagu hayaa. Adduunka qofka la iskama dilo, wax walba markhaati bay u baahan tahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado baan dhihi lahaa. Asxaabta waa idin salaamaya meel walba joogtaan.